Raxiim. Wasiirka aan martida u nahay ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, wasiirada kale ee goobta ku sugan, xubnaha labada aqal ee guddiyada baarlamaanka, wasiirada maamul goboleedyada iyo dhammaan diblomatska halkan ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta furo shirkan qaran ee xaquuqul insaanka Soomaaliya ee 2025-ka. Shirkan oo sida ay wasiiraddu sheegtay ka duwan shirarkii hore u dhici jiray, taabanayana taariikhda, hiigsanayana mustaqbal cusub, una taagan isbeddel dhab ah oo ku salaysan cadaalad, sharaf iyo sinaan. Farxad weyn bay inoo tahay aniga iyo idinkaba inaad maanta goobjoog u ahaataan. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa wakhti go'aaminaya mustaqbalkeeda. Waxaanan ka guuraynaa xaalad colaadeed iyo culaysyo bini aadamnimo, una gudbaynaa Soomaaliya ay xaquuqda muwaadinku tahay tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada. Xaquuqul insaanku ma aha keliya in laga akhriyo dastuurka ama uu dastuurka ku qoran yahay. Waa damaanad nololeed, waa mid xorriyadeed iyo karaamada bini aadamka. Waa in wiilka Soomaaliyeed ee ku nool Aadan Yabaal uu heli karo caafimaad iyo waxbarasho la mid ah dadka kale ama wiilasha kale ee dunida ku nool. Sidoo kale, gabadha ku nool Baraawe ama Kismaayo ama Laascaanood waa in ay heli kartaa xaquuq la mid ah xaquuqda ay helaan ummadaha kale ee ku horumaray xagga xaquuqul insaanka. Sidoo kale, waxaa muhiim ah oo xusid mudan xaquuqul insaanku inuu fursad u siinayo gabadha Soomaaliyeed inay u tartami karto xil dowladeed iyadoo aanan 4.5 soo marin, oo aqoonteeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda u istaagi karto inay gabadha Soomaaliyeed u codeyn ay u istaagi karto boos kasta oo siyaasadeed. Waxaa kaloo xusud mudan in xaquuqul insaanku uu awood iyo karaamo siinayo qofka naafada ah inuu qayb ka noqdo bulshada Soomaaliyeed, inuu dowladnimada iyo kuraasta dowladnimada u tartami karo, inuu shaqo heli karo, inuu heli karo access uu qayb uga noqdo bulshada uu qayb uu ka yahay, hadday tahay wiil ama hadday tahay gabar. Waxaanan ku hanweynahay in shirkan hadda socdaa uu waddo u furi doono qodobadaas aan ka soo hadlay oo ah in xaquuq loo siman yahay ummaddu ay wada hesho. Intaa kadib, shirkan waxa uu ku soo beegmay wakhti Soomaaliya ay gelayso marxalad kala guur ah. Waxaan ku guda jirnaa qorsho laba geesood ah, kaas oo ah kan koowaad in aan ka baxno nidaamka gaarka ah ee kormeerka khabiirka madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqul insaanka Soomaaliya. Kan labaad, in aan galno xiriir toos ah oo dhammaystiran oo lala yeesho xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay. Labadaas kala guurkaas oo noo hoggaamin doono labadaas qodob, waxaan si gaara u bogaadinayaa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo ay la shaqeynayaan daneeyayaasha gudaha iyo dibadda, international partners iyo kuwa gudahaba, in ay diyaariyeen qorshaha kala guurka xaquuqul insaanka 2025, 2026. Waa qorshe ay ku cad yihiin himilooyin tilmaamayo isla xisaabtan guud ahaan ku salaysan xaquuqul insaanka. Soomaaliya waxay tixgelin gaar ah siinaysaa hirgelinta tallaabooyinka khabiirka madaxa bannaan, fulinta tallaabooyinka UPR, dhammaystirka shuruucda muhiimka u ah horumarinta xaquuqul insaanka, dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xaquuqul insaanka qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, xaquuqda insaanka wuxuu udubdhexaad u yahay dowlad wanaag iyo sharci dejin, dib u heshiisiin iyo xasilooni, dib u dhiska kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dowladda, horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo qofka muwaadinka Soomaaliyeed in uu awood u yeesho inuu codeyn karo, and he has the right to vote, oo ah in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu codeyn karo, uuna u codeyn karo qof allaale qofkii uu u arko inuu ku hogaamin karo baahiyaha iyo danaha gaarka ah ee uu isagu u baahan yahay. Soomaaliya ma geli karto horumar waara haddii aan la xushmeyn xaquuqda insaanka. Dadka laga tira badan yahay, xaquuqul insaanka oo ay ka mid yihiin dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah, carruurta, haweenka, ma gaari karno cadaalad dhab ah haddii qof kasta uusan helin garsoor xor ah iyo xorriyatul qowl iyo xorriyadda isu-imaatinka oo qofku uu ku muujin karo waxa uu tabanayo, hadday noqoto mudaharaadyo iyo hadday noqoto isu-imaatin bulshaba. Intaa kadib, mudanayaal marwooyin, waxaan maanta caddeynayaa, anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda dan qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda uga go'an tahay dhismaha nidaamka xaquuqul insaan waara, in aan si dhow ula shaqeyno golaha xaquuqul insaanka iyo dhammaan la howlgalayaasha hay'adaha ku shaqada leh ee xaquuqul insaanka, in aan hubin doono wixii ka soo baxa shirka maanta oo aan u rogi doono go'aamo sharci ah oo siyaasadeed oo iyo mid miisaaniyadeedba leh. Waxaan codsanayaa in dhammaan howlgalayaasha ay ilaaliyaan midnimada mowqifka waafaqsan qorshaha kala guurka ah, una midoobaan hal yool ama hal ujeeddo, taas oo ah Soomaaliya oo cadaalad ah, midaysan, oo qof walba lagu ilaaliyo xaqa uu isaga si gooni ah u leeyahay iyo midka guud ahaaneedba. Waxaa la joogaa wakhtigii ay Soomaaliya noqon lahayd dal tusaale u ah hoggaanka xaquuqul aadanaha, khaasatan qaaradda Afrika. Mudanayaal marwooyin, sidaan hore u sheegay, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqdo summitkan halkan aan isugu nimid. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idiin sheego in shirkii uu inoo furan yahay. Aad iyo aadna aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.